Bushaaro dadweyne oo idinkuna bilkhaydhaha, ma ogtahay in shirkadda ugu ballaadhan ee soo saarta malabka saafiga ee Shifanuura lagaga furay magaalada Hargeysa, kana howlgelaysa in ka badan 20 sanno, iyadoo khibrad u leh dhaqashada shinnida? Waxay bishan soo saartay malabkii abid ugu badnaa, kaasoo loo suuqgeeyay suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Shirkaddan ayaa si dabiiciya u soo saarta malabka, iyadoo shirkadda Shifanuura ay u saamisay shinnidu goobtii ay ku noolaanaysay iyo weliba goobta ay ka helaysay dhabaqa iyo nafaqada dhirta kala duwan ee deegaanadan ka baxa. Marka la soo saaro shinnida, malabka waxaa lagu sifeeyaa xarunta weyn, iyadoo loo iibgeeyo suuqyada kala duwan. Waxaanaad ka helaysaa haddiibaad ku nooshahay magaalada Hargeysa maktabadda Alhuda ee xaafadda Jigjigayar, agagaarka Hotel Mansoor. Haddii aad joogto xaafadda New Hargeysa, dhakhtarka New Hargeysa ayaad ka helaysaa, iyo weliba farmasiga Nasrulla oo kuugu yaala xaafadda Cali Bidaar. Sidoo kale, haddii aad ku nooshahay degmooyinka iyo gobollada dalka, waxaad si onlayna u soo dalban kartaa adigoo ka soo wacaya taleefanada kala duwan ee kaaga muuqda shaashadda. Yaa la moogaan malabka dabiiciga Shifanuura.